Oo guutooyin baa sii baxday markaa qolada sixirku muu qaban baa miya?
Inaad saddexdii habeenimo la baxayay, rag dee Habar Jeclo oo badan ba marka hore.
Xilligaa ma joogtay meesha? Ma joogtay xilligaa?
Ah, maya, anigu ni waxaan geen jiray un service kuma geen jiray, wixii loo baahday maan geen jiray, kasoo noqon jiray anigu.
Ah, qoladii serviceka waa logistics waa gartay.
Ahaa.
Base wuxuu dhacay marka sawir ka bixi.
Inaad artay wuxuu dhaceen horta dee anigu saraakiisha lama hadal oo, laakiin dee xanta way soo gaadhay. Ne waxaa la rabay in ciidanka laga saaro meesha, ciidanka Somaliland oo dhan.
Marka amarka ayaa bixiyey? Yaa bixiyey?
Amarkaa waxaa bixiyey Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin.
Gebiga meeshaba in laga soo wada baxaba.
In ciidamada Somaliland oo dhan laga saaro la rabay meesha.
Marka qaab noocyaa looga baxay leen dee taa lafteeda u baahan.
Dee waxaa la rabay habeen in laga guurayo meesha la iskaga soo baxo.
Haye.
Marka waxaa dhacday raggii Habar Jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, waxaan ku dhahay way diideen inay ka baxaan. Waxay dhaheen hadda anagu rag jaar baanu nahay, godob baad noo geliseen, dee inaadan meesha ama halkan inagu joogna ku heshiinaynaa ama dee caadi baan u dab saaraynaa, ma garata?
Waayo nimankii dee waa in badan baan dee garaacaynay oo magaaladooda dee sax. Waa
Dee haa, ama aakhiro aan u darna bay dhaheen dee, ama dee aanu heshiino.
Haye.
Laakiin inta la isaga soo guuro aanu halaan kusoo noqono, dee waynu soo weerarayaano, dee anagu hermigaasaan dee jaar ka nahay oo dee tuulooyin baanu wadaagnayo, dee colaadun baa naloo geliyay raggii.
Ciidamadan Muuse soo saaray xaguu kusoo waday marka? Gacan Libaax miya?
Ciidamadan mala ma in Gacan Libaax marka hore 6000 buu saaray, Gacan Libaax uu geeyey marka hore.
Gacan Libaax markaa 25-ka ka hor 6000 baaba yimid miya?
6000 baa yimid, ka hor bay yimaadeen, waqti hore yimaadeen kuwaas oo Gacan Libaax xitaa wuxuu aan Hargeysa banaankeedu xitaa geeyey, wuu isku ilaalinayay, naftiisu ku ilaalinayay.
Ah, meeshii u dhow, sax.
Haa, marka hore ciidankii isagoo kala badh soo qaaday.
Meel ciidan badan baa joogay meeshan Hargey, meeshan Geed Deeble la dhahaa bay joogeen, sax.
Haa, ciidan badan isagoo marka horeba soo qaaday oo ciidankuba uu yaraa marka hore meesha ku harsanaa ayaa haddana ciidankiina waxaa la dhahay kasoo baxa. Nin ciidankii rag badan Habar Jecloo badnaa way diideen, ma garato, saraakiilaha.
Marka inta diiday waa intii meesha lagu qabtay iyo intii la sixray marka saad sheegtay.
Dee intii kale waxaa la dhahay soo baxo. Afartii habeenimay ciidankii badankiisu baxeen. Dee iyagina way arkeen ragga inay sii baxayaanoo weerarun bay soo qaadeen. Dee meesha inta ku harsaneyd ma Faysal Cabdi Boota. Dee ragga waxay is dheheen raggan dee ma garanaysaa dee balbadbaadiyo oo la dagaalama, u dagaalama Faysal Cabdi Bootaan, raggoo wata rag u badan. Marka haddana ciidanka Somaliland awood buu lahaayo, gelinkii hore wuu waxaan ku dhahay rag badan bay qabteen, maxaabiis badan bay qabteen. Dee markii toddobadii sideedii meelaha gaadhay buu nin kastaaba arkay dee in meesha laga baxayaan cidba joogan buu nin kastaaba is dhahay, ma garanaysaa, gaadhiga kugu dhow, Cabdibilaha kugu dhow, ama waxaan ku dhahay gaadhiga kugu dhow adiga ku boodo kaxayso la carab.
Haye.
Dee nin kastaaba wuxuu arkay soo nin kale hoosta ka baxaya. Dee raggii maxaabiista hayo 300 300 maxaabiist hayay baa xitaa soo cararo, is dhahay war meesha laaga tegin keliya baa 300 oo nin hortaagnaanis.
Waa gartay, marka gabadhii
Dhabarkaa laga wada toogtay ragga. Ciidamada dhintaana waxay wada badnaayeen ragga waa dhijiidhay oo iyaga is jiidhay.
Isku dhaceen.
Dee haa, laadoo laamiga taagan oo isle gaadhiga ku istaagu ku jiidhayaaba.
Ah, sax waay. Waayahay.
Mawlidow, waa ku salaamayaa saaxiib. Raalli ahaada dhalinyarada.
Ku socdo, ku socdo.
Laba saddex eray anugu maba hadal badni baa, in yar baan rabaa inaan ka yar dhiibto.
Hal kelmad ma dhahdaa malaanaa kaa soo horreeya wax baana joogay.
Haa, ku soco inaad.
Waa ka dhibay sida.
Male.
Waa ku salaam, waa salaamaya horta marka hore. Waxaad moodaa dee baasha qadiyadeena hoos uga soo yar dhaclaad moodaa. Horta waxa weeyaan marka hore dee waxaynu nahay dal Somaliland la yidhaahdo. Dalku wuxuu leeyahay maaragtay ciidamo qaran buu leeyahay, boliis iyo military buu leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, shacabkuna waa canshuur bixiyayaal.
Haye.
Waajibaad baa saaran ciidanka qaranka, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado.
Waa gartay.
Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan qof kasta oo aaminsan calanka reer calanka Somaliland aaminsan inay meel kasta uu degan yahay oo canshuur bixiye ah ina ay sugaan ammaankiisa. Ariga ama ha ahaato ama meel kale ka duwanba ha ahaato.
Waata.
Taas horta waa waajibaad qaran.
Haye.
Iyadoo ay sidaa tahay, wuu dhici karaa maaragtay khilaaf, iska horimaad cid wadanka maaragtay, weligeedba dee dadku meel iskuma raaco.
Waata.
Wixii waxaa waajiba wixii yacni marka hore in laysku dayo in lagu xaliyo si nabadgelye ah Arrimaha wixii dhacayn si nabadgelyo ah lagu xalliyo.
Sax.
Haddiise lagu waayo arrimaha si nabadgelyo ah, sida maantaba jirta waynu ka warqabno. Ma rabno inaynu dee sheekooyinkii hore dhacay iyo historygii iyo qaabkay u dhaceen iyo qaabkay ciidamadiinu ku tegeen maaragtay Soolton inaynu caawa ka hadallo.
Waayo, adigu waxaan maleynayaa inaad xaggeed ka soo jeedaa, reer Somaliland baad tahay, filaya, soo?
Aanu reer Somaliland baan ahaa.
Waayo, adigu saa loogu xalliyaad leedahay markaa dagaaladan iyo arrimahan?
Niyahow, anigu waxaan ku leeyahay, horta waxaan kuu sheegayaa, Mawlidow, qof kasta oo calanka reer Somaliland aaminsan wuxuu doona ha haysto, waajibaadka waxaa la saaran yahay ciidanka qaranka inuu sugo amnigiisa.
Waa garta.
Ceere Gaabo iyo magaalo kale iyo Qorilugud iyo meel kasta, qof kasta oo aaminsan calanka reer Somaliland, ma odhanayo anigu haybta ha ahaado melihi, waa kasoo horjeedaa in la sameeyo ciidan maaragtay madaniya, ama magacya ha loo bixiyo ama SSB ha loo bixiyo ama TD6 ha loo bixiyo, wixii doona ha loo bixiyo. Ciidamadu waa inay ahaadaan ciidamo qaran, waa ciidan u dhaarsan Somaliland.
Waayo, adigu markaa waxaad diidan tahay ciidamadan beelaha diidanta miya?
Ciidan beeleed waa in si degdega loo qarmeeyaa baan leeyahay, waana way ku jirtay xusbiga maanta soo baxay ololihiisiina way ku jirtay. Waajibaadka ciidanka qaran fuulayaana waxa weeyaan wax kasta oo nabadgelyada khatar ku haya inay tallaabo, waana arrin dastuuri ah.
Waayo, ciidamada markaa deegaanadooda difaacanaya, maxaa qalada markaa aad u leedahay, ma garanaysaa, aad ku haysaa? Ilaan ciidanka waxa weeye iyaga laftooda waa in la dhiso, beeluhu ay dhistaan, ay hub gataan, ay dee deegaankooda dadna aanay ku xadgudbin, dadna aanay iska layn, laakiin deegaankooda ay joogaan ay dee amniga qayb ka sugaan. Taa miyaad diidan? Ha.
Horta Mawlidow, mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad aada u ballaaran, mas-uuliyad buu u baahan yahay. Maanta dhibaatada haysata kooxaha Dhulbahante iyo Daarood ee soo biirsay naga soo horjeeda waxa weeyaan gacan mas-uuliyadeed kuma jiro hubka maanta yaalla Laascaanood, wuxuu ku jiraa gacan khayrar mas-uul buu ku jiraa. Waa waxa aad arkaysaan. Sababaha keenayaana waxa weeyaan waa qaabka uu ugu dhacay. Haddiinan aynan inagu arrimaha aynan ka horteginna, waxaa laga yaabaa maanta culays badan naguma hayaan waxa dabadda nagaga imanaya waa waxa ciidamada qaranka ku filan yihiin oo maantaba ay kala difaaceen, heegana ay u yihiin. Marka sababtaan ku leeyahay
Marka ciidamada madaniga waa in la hoosgeeya ciidamada qaranka
waa in si toosa loo hoosgeeya, waa inay ka amar qaataan, waa in ay noqdaan askar reer Somaliland oo mushaar qaata oo u tirsan ciidamada qaranka.
Waa Gartay inaadeer, waa tiri waxay aad rabtay.
Waa sax. Sax.
Okay, thank you.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taas Waa mahadsantahay. Mawlida, waa ku salaamaya saaxiib. Odayaasha meesha ku jirana waa salaamaya, meel kastoo kasoo kala jeedaan. Kolley Soomaali dhib kama dhammaanayso.
Aadeen.
Niyahow, Ceergaabo xoogaa shaqaaqaa baa ka dhacay, wax weyn ma aha. Waxaa isku laayay Somaliland iyo reer marka la yidhaahdo Dhulbaante, marka lafta ugu hooseysa la yidhaahdo Barig Haye iyo Somaliland maxay G36 dawacada iyo Somaliland, intaasoo dhan baa isku laayay. Haddii intaa yar aad ka cabaadaysaan ha dhamaystir.
Haye, arrinta yaraha.
Barig Haye ayaa horta intaasoo cabaada.
Maxamuud Xaamud iyo waxa islaayey baynu odhan karnaa.
Ma odhan karna ee Somaliland ciidankeeda waad arkaysa, waynu daawanayne. Mawlida beniyan isu sheegay, labadaba qurbajoog baynu lahay gawdhe.
Baasha adiga Baasha naga hagaaji.
Barig Haye. Okay, Barig Haye haddii intaa laga cabaadayo, Mawlidow aa ku dhameeyo. Barig Haye haddii intaa laga cabaadayo, horta jamaahiirtii dhabtahayd waa soo socotaa xaqiiq ahaan, waana la iswajahayaa. Marka la iswajaho, haddii aad subaan salaaxi lahaydeen Warsangeli iyo haddaydaan subaan salaaxi lahayn Warsangeli, horta waa rag artiya, run baana laisu sheegayaa. Maanta gacantan aad ma garanaysaa aad leedihiin waxbaan dhibaataynay, waxbaan qaxinay, waxbaan qabsannay. Niyow, waxaa la yidhi ama afeefaro lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Reer Sheekh Isxaaqow, Barrig hayaad maanta waxaad leedihiin Ceerigaabo waxaa ku soo duulay Daarood. Jamaahiirtu markay si dhaba idinku timaado, niyow, Xasan Sheekh baa la socday aanaan afkiina ka maqlin. Absolutely way ku soo socotaa inaad tirahdaan Xasan Sheekh baa nagu soo duulay, waayo dee Barrig hayaad maanta xanuunkaas iyo cabaadkaa iyo intaa la eg idin gaadhsiiyey, iyadoon jamaahiir dhan meesha jooginoo aad og tihiin.
Mustafa, Halkaa hal su'aal aan weydiiyo.
Weeyaan, waddankuna uu intaa isu kala jeriyo.
Waad wadanaysaa, su'aal aan weydiiyo. Meel su'aal aan weydiiyo, hal su'aal.
Markaad Waxaanaad Hawiye ku sheegaysid ee aad bahalka ku sheegaysid, Waxa weeyaan niyow rag weli isma qaban, ismana gaadhin. Barrighaya haddii ay Hawiye idinla noqdeen oo weliba reer Ceere Gaaba ah oo Jareer idinla ekaadeen, Faransiis idinla ekaadeen, horta idinkaa og. Waa wiilkii ugu horreeyey haddeer yarka yarkii ka sii horreeyey wuxuu yidhi Wuxuu yidhi yarkii ee ka sheekeynaya go'aja cadde, wuxuu yidhi niyow markaad baqdid buu yidhi sawirkaa qof kuu noqonaya.
Waa la wareysan doonaa, wareysigaad ku arki doontaa wareysiga.
Dee haddii sawirka iyagu uu markaadna aragtaan aanu noqonayno Jareer iyo Jabaanis aan noqonayno, waa masiibo, waana subxaanallah, waa mid subxaana leh. Haddii aad dee intaa heerkaa gaadhsiisantihiinna waxaa fiicnaan lahayd marka laydinku lahaa warhooy xaafaddiinna calankiinna la jooga oo adabdarrada iyo waxaan joojiya. Hartiguna xaafadooda ha joogaan. Nabadna magaalo waxay ku fiican tahay in laisdhex dego, in dad kala caynad caynad ay isdhex degaan oo kala ceeshaan oo isdhex maraan bay ku qurux badan tahay. Magaala sideedaba hal qabiil badna.
War may maqlaysaan? Nibalikaadi waana soo celiyay dadka niyo hal maraan soo celiyay. Niyo codkaaba gogo'aya, codka xaggayga ka gogo'aya. Waa shaashada garaac, shaashada garaac. Waay dadka waa soo celinayaa. Ninka hadlayna si fiican buu hadlay. Orintiisa magaaladu inay hal reeri degnaadaan maaha, hal reeri meesha inay degnaadaan maaha, oo inay dee cid walba ay magaalada degnaadaan. Nabadana waa in laga shaqeeya, nabadana waa sax. Horta arrimahaas oo dhan waan taageersanahay, laakiin bawad soo celiya. Shaashada garaac, shaashada garaac. Nabadda waa in laga shaqeeya, laakiin niyow dee nabaddu say ku imanaysana waa in laga shaqeeya, ma garata? Oo iminka kolleyba waa la heshiin doonaa. Anigu waan aaminsanahay in la heshiinayo arrintaas, waan ogay. Dagaalkan siduu doonaha u dhaaraado waa la heshiinaya, waa la isu imanaya, waa la wada fadhiisanaya. Ya iyo waad soo qabanayso. Shaashada garaac, shaashada garaac. Waa istaagtaagaya soo. Nabadda horta niyo cidna laga bari maayo. Nabadda qofka hadduu yidhaahdo nabadda ha laga shaqeeyo, wuu saxay. Magaaladuna waxay ku qurux badan tahay. Waxaa baan arkayaa saaqii kale oo kule Ceeri Gaabana guuraynaa. Waaryaa reer galbeedkii baaba ugu daranba. Reer galbeedkii waxaabay rabaanba inay kula dhuuqaan oo ku leeyihin Ceeri Gaabaan u socdaa, guri baan layga siiyey halkaas. Ya nimanka harti guryahooda way degnaanayaan, cid ka qaadanaysaana ma jirto, laakiin si nidaam le, nidaamkaa saxaan, ruleska iyo regulationska. Hartood ma maqlaysaa? Anigu suldaankii guud baanay, sharciga u hoggaansana. Meesha sharci baa lagu joogayaa. You have to apply, we have to apply. Waxaan ku qoraynaa Ceerigaaba, waxaan ku qoraynaa equal and justice under the law. Sinaanta iyo cadaaladdu waa sharciga hoostiisa, saasaan ku qoraynaa. Reer la dulminaya ma jirto. Sharciga ilaaliya, ilaaliya sharciga. Ahey, xataa gawaadhidaa laydinka qaaday waa laydin soo celinaya, dhibaato ma leh. Warsangelina hays ilaaliyaan. Warsangeli tamar dambe dagaal uma haysaan. Ya Dhulbaanta xoogay hubahayo, Dhulbaantana hubka dhigis baa lagu sameeyey. Maanta Dhulbaanta berigii hore hub fiican buu haysan jiray, saan hore u sheegay. Anigu waan dareemayaa Dhulbaanta wax huba ay maanta hayaan ma jirto. Waa sacabooley. Hal reer baa Harti wax ka haysta. Haddaba fiirsa, hal reer ayaa maanta hub haysta. Loolan kala reerkaasi waa hubaysan. Reerkaa ma garanaysaa? Warsangeli maxay hayaan? Arsay Warsangeli aniga haddii lay diro imika, anigu haddaan 7 BKM qaato oon Dhahar tago, waan qabsanaya. Meesha kale maxay ahayd? Yubbe. Yubbana ballanka Ilaahay dhowr dhowr saacadood bay u qaadanaysaa, ma fahamti? Waa allahumaa labeeg, waxay hayaan ma jirto. Dakanaa laakiin la geliyay, dakana xun baa la geliyo. Idoorkuna ma haraano. Qofka wax ku sameeya markay jaanis ku helaan ma daayaan. Idoorku dakanadooda kama haraan. Dadka qaar baa wax iska saamaxo oo intaa xin bay ku jiraan iyo intaas berigii waxaa igu sameeyey ma harayaan. Anaa aqaana idoorka. Subeer Awal ayaa u tashaday baa loo soo. Subeer Awal baa waxay rabaan ba inay soo Ceer Gaaban iyo Subeer Awal qaybna soo dejinaa. Ilan iyagu waxyaabay ku fiican yihiin, ma garatay? Horta magaalada Ceer Gaaba waa in la camiraa, waa in saaqii la soo celiyaa, wayna deegaamaysi cusub samaynaa. Warsangeli waa loo banaynaya meeshooda, Naaleey Axmedna waa loo banaynaya. Labadaa reerba waa laandheerayaal weeyaan, wuxuuda waa loo banaynaya. Laakiin waxaa la leeyahay sharciga iyo nidaamka ruleska waa inay they should practice, waa inay practice gareeyaan sharciga, waa inay practice meesha wax sharciga ka jira ku shaqeeya. Ya war qaniimadii waa la isku haystaaba. Qaniimada horta nimidaadii sheegaya. Horta gawaadhida la qabsaday waa 11 gaadhi, ma garatay? Nimanba imika waxay imika meesha ii soo fuulay, waxay ku leeyihin Ciidamada madaniga ha la baabi'iyo. War la baabi'in maayo niyo. Ciidanka madaniga see loo baabi'iya? Bal nin baa imika mar dhowto aan u malaynayo niyo xagga oo qolada galbeedkaan u malaynayo. Ya. Weliba Muuse Bixi reerkiisa saan aaminsanay. Wuxuu ku leeyahay ciidamada madaniga ha la baabi'iyo, ciidanka qaranka ma garanaysaa wax walba. Waxay rabaan gawaadhidan iyo hantidan dadku gaarka u leeyihiin ay iibsadeen iyo waxaan oo dhan in lagu wareejiyay rabaan ciidamada qaranka. War anigu ciidamada madaniga inaan dhisnaan rabnaa, qurba joogtu inay fundraising sameynaan rabnaa, in maalin walba wax la iibiyaan rabnaa, kordhino. Adigana waxaad leedahay hala kala diro. Roodhidan qalalaneed igula dhuuqaysa iga Daniel armayron kusoo qabanayso.